بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Albalaaga Almuyasara, fannigii labaad oo cilmu albayaan ah ayaan ku dhex jirnay. Waxaynu ka soo hadalnay fannigaas inuu saddex ka kooban yahay: tashbiih iyo majaaz iyo kinaaya. Waxaan ku dhex jirnay tashbiihi. Tashbiiha waxaanu soo sheegnay inuu leeyahay tacriif, inuu leeyahay maxaa la yidhaahdaa arkaan, inuu tarafaan leeyahay, inuu aqsaam leeyahay iyo aqraad inuu leeyahay. Waxaan ka soo baxnay intii kale waan soo sheegnay. Waxaa noo harsanaa aqraad, qaradkii laga lahaa tashbiiha ka unbaa noo dhimanaa. Marka musanifka aqraad markuu ka warramayey, waxa waaye qaradku inuu tiro badan yahay, aaday u badan yihiin aqraasha uu tashbiiha leeyahay. Alaqraad waa la yidhaahdaa, fawaa'idna waa la yidhahdaa, waa isku mid un weeyaan. Qaradka iyo danta laga lahaa iyo muraadka muxuu yahay? Wuxuu soo sheegay yacni inay ay tashbiihigu inuu leeyahay aqraad aada u tiro badan, laakiin musanifka dhowr ayuu kaga gaabsanaya. Wuxuu noo sheegi doonaa qaradku inuu ka mid yahay ima libayaani imkaanihi, wa ima libayaani xaalihi, wa ima litasyiinihi aw taqbiixihi aw tawdiixihi aw tawdiixi suuratihi. Shantaa arrimood ayuu noo sheegi doonaa. Qaradka marka la leeyahay, yacnii oo tashbiiha laga leeyahay, danta laga leeyahay waxa weeye waxay u noqotaa mushabbaha, ma aha mushabbahu bihiga. Shayga mushabbaha ahee wax loo ekaysiinayo oo wax u ekaanayo, kaa ayuu qaradku ku xiran yahay, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka musanifku wuxuu leeyahay aqraadsa midka ugu horeeyo wuxuu leeyahay waa libayaani imkaanihi. Libayaani imkaanihida waxaa loo jeedaa ay imkaanu wujuudihi wey, helitaankiisa la hela, jiritaankiisa uu jiraahi suuragalnimadeeda oo la caddeeyo ayaa la yidhaahdaa. Arrinkaasna waxay leeyihiin waa markii loo tiiriyo arrin oo mustaqrab ah, markii yacni maaragtay mushabbaha loo tiiriyo shay mustaqraba oo qariib ah, oo qurbadiisuna aysan zuulaynin, qariibnimadiisa aysan zuulaynin ilaa in sababtiisa la sheego mooye. Haddaan sababkiisa la sheegin qariibnimadii kama baxayo. Kaasaa la yidhaahdaa ayuu u jeedaa bay leeyihiin. Kaa marka macnihiisu waxa weeye waa tashbiihi aan soo marnay oo tashbiihi dimniga la dhihi jiray. Tashbiihu dimni ayuu la mid yahay weeyaan. Tashbiihi dimni baa la yidhahdaa. Tashbiiha dimniga waxaan ku soo barannay inuu yahay alladii lam yusaq fii suuratin min suwari tashbiihi almacruufa, midka aan markii la siiqaynayo ama lagu dhawaaqayo aanan loo suuraynin suuradihii tashbiihu lahaayee macruufka ahaa aanan ahayn, oo mushabbihii iyo mushabbahu bihigii aysan muuqanaynin, laakiin siyaaqa hadalkan uu u socdo unbuu qofka mutakalimka ama mukhaatabka uu ka fahmi karaa. Waa wax laga fahmi karo weya, taasaa loo jeeda, sidaasaa la yidhaha. Waxay ku mithaaliyaan beydkan oo xagga taqriirka uu kugu qori doono, qaybta taqriirka hoose ayuu kugu qorayaa tashbiiha dimniga markii uu yahay yacni bayaanu imkaani wujuudihi, helitaankiisa, jiritaankiisa, suuroobidiisa oo la caddeeyo. Wuxuu kugu mithaalinayaa beydkaas, wuxuu leeyahay: fain tafuqi alanaama wa anta minhum faina almiska bacdu dami alghazaali. Fain tafuqi alanaama, haddii aad dadkii ka kor noqoto adiga, faiq yacni mid ka sarreeya aad noqoto.
Wa anta minhum walxaalu anta minhum, adiguna ayagii aad ka mid taho, bani aadam dadkii aad la mid tahay, laakiin adoo dadkii ka mida baad ka saro martay. Yacni arrinkaa markuu sidaa noqdo, falaa gharaabata weeye oo falaa yani maarata falaysa bicajiibin, wax lala yaaba ma aha adoo dadkii ka mida inaad dadka ka soo dhex baxdaa oo ka kor noqotahay, wax gariibahoo lala yaabaa ma aha. Markaasu wuxuu leeyahay fa ina almiska bacdu dami alghazaali. Fa ina almiska, bahalkaa miskiga la yidhaahda ee udeyga carafta leh, markii la fiiriyo asalkiisu waa bacdu dami alghazaal. Baashan eelada la yidhaahdo ama cawsha la yidhaahdo dhiiggeeda qaar ka mid ah ayaa miskigaanu ka samaysmaa. Marka wuxuu leeyahay wax la yaaba ma laha haddaad ummaddii ka kor noqoto. Macnuhu marka waxa weeye hadda mushabbah iyo mushabbahu bihi miyaa noo muuqdo? Maya, laakiin tashbiih waa dimni wey. Meesha waxaan ka garanaynaa wuxuu leeyahay oo tashbiiha ku shabbahaya sida adiga aad yacni sida miskigu, geedka miskiga maaragtay maaragtay barafuunka ama catarka la yidhaahdo miskiga loo yaqaana, sida uu dhiigagii ila dhiig buu asalkiisu ahaaye, dhiigga kale oo uga soo dhex baxay uga fiicnaaday, laanna dhiigga kale caraf ma laha. Bahalkaana eelada dhiiggeeduna oo miskigu ka yimidna carafuu leeyahay. Siduu dhiigaga uga soo kor baxay ayaa adigana ood uga muuqday wey, uga wanaagsan yahay baa adiguna dadka uga dhex wanaagsan tahay wey. Marka tashbiihu waa tashbiih dimniya wey. Marka yacni waxay dhahaan bahalkan la yidhaahdo khasaalka la yidhaahdo ama baciidka waxaa tidhaahdaa ama cawl dheh ama maaragtay eelo dheh, wixii la yidhaahdaba yaa markuu geedaha ku xogta bay dhahaan, dhiigga ka yimaado dhiiggaasaa qalalayo, markuu qalalana miskiibu isku bedela, miskibuu noqdaa bay leeyihi. Bahalka odeyga badanoo carabta leh ayuu noqonayaa wey. Marka Ilaahay waxyaalo badan oo abuura, waad ogtiin xayawaanaadka wax badan bay qabtaan, intaan ognahaa yar, intaanan ogeynba ka badan. Hadda maalan shinnidaa aragtay waxay noo samaysaa malabka aan ku intifaacno, soo ma? Waa geed shinni, shinnida geedahay soo daaqdo ayay nooga samaysaa. Waxaa la yidhaahdaa xariirta bahasha la yidhaahda waxaa sameeya dixiri buu ka samaysmaa, dixiriga baalka la yidhahda ayaa xariirta sameeyay dhahaan, wallahu aclam. Marka macnaheedu waxa weeye sida miskigu oo dhiig ah dhiigagii kale uu kaga wanaagsan yahay, yaad adiguna dadkii kula midka ahaa adoo bani aadama oo dadkii ka mid ah ood ka soo kor noqotay. Tashbiihaas tashbiih yacni inay arrintaas imkaanu wujuudihi ayuu la yidhaahdaa, caddaynteeda la caddeeyey ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Beytkan waxaa la yidhahda waxaa iska leh yacni Abu Tayib Almutanabi ayaa beytkan iska leh. Ninka la yidhahda Sayfudawla ayuuna ku ammaanaya weeyaan. Sayfudawla ninka la yidhahdo buu ku ammaanaya. Marka macnaheedu waxaa waaye haddii aad adigu dadka ka mid noqoto, wa anta min jumlatihim, yacni adigana adoo dadkii ka mid ah, wax lala yaaba ma aha. Faqad yafdulu bacdu shayi alkulla jumlatan, shaygii inuu ka maarata ka kor noqdo qayb ka midihi, inay kulligiis shayga dhammaantii ay ka kor noqoto oo ka fadli badnaataa ayaa la arkaa buu leeyahay, sida dhiigga oo kaleeto oo damul ghazaalkana uu ka maaragtay kaga wanaagsan yahay, kaga maarata ka caraf badan yahay, kaasoo kale weeyaan. Marka kaa libayaani imkaanihi ayaa la yidhaahdaa. Kan labaad waxa weeye wa ima libayaani xaalihi buu leeyahay. Bayaanulxaal macnaheedu waxa weeye waa bayaanu xaali wa kashfi lmushabbahi. Ilaa aqraad waxaan dhammaanteed mushabbahay u laabataa baan, maaha mushabbahu bihiga, qaradkii iyo dantii laga lahaa waa mushabbaha laga hadlaya. Marka in la caddeeyo oo la muujiyo mushabbaha shayga la yidhaahdo xaalkiisa la caddeeyo ayaa kan labaad qaradkii labaad oo ka mid ah weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye waa markuu mushabbahu uu yahay hayru macruufi sifa, sifadiisa mid la garanaya ayan ahayn, sifadiisa lama yaqaan. Markaan sifadiisa la garanaynin qabla tashbiihi baa loo jeeda, waa hayra macruufi sifa qabla tashbiih, intaana tashbiiha la samaynin ka hor yaan sifadiisa la garanaynin. Markaasaa yacni tashbiihii ayaa wuxuu faa'iideynayaa wasfigii buu noo faa'iideynaya. Maalan Wuxuu kuugu mithaaliyey beytkan: fainaka shamsun waalmuluuku kawaakibun idaa talacat lam yabdu minhunna kowkabun buu yidhi. Yacni wuxuu ammaanayaa, ninbuu ammaanayaa. Beytkan waxaa la yidhahda waxa iskale Naabiqata Dubyaani baa iskale baa la yidhahda, Naabiqata Dubyaani baa iskale baa. Wuxuu leeyahay: fa innaka adigu shamsun baa tahay, niyoo boqorka ahi, qorax baa tahay. Yacni fa innaka ka shamsi wa qoraxdii baad la mid tahay. Waalmuluuku boqorradii kaloo soo harayna kawaakibun xidigihii bay la mid yihiin. Adigu qorax baa tahay, yacni kuwa kale muluugta kaleo adig kaa soo hartayna waxaa way xidigihii bay la mid yihiin. Idaa talacat markay soo baxdo qoraxdu, lam yabdu minhunna ka muuqan maayo kowkabun hal xidig oo minhunna ka midihi ma muuqanayo. Markay qoraxda bannaanka timaad soo baxdo, ma xidigaa muuqan karo? Maya. Sida ay qoraxdu u qarisay xidigaha yaad adiguna markii aad soo baxday muluugta kale o dhan ay u qarsoomeen buu leeyahay. Muluugta kale o dhan iyo boqorrada kale o dhan sidaasay u qarsoomeen weeyaan. Marka boqorradii baad maxaa kaga kor noqotay ood uga muuqatay? Waxaad sidii dayixii oo sidii qoraxdii oo kale baad la mid noqotay xidigaha markii loo eego. Waxaad kala mid tahay xagga shajaacada, geesinimada, xagga karamka iyo deeqsinimada, xagga samaaxada iyo maaragtay cafiga dadka la cafiyo iyo shay kasta kulligii ayaad kaga kor noqotay buu leeyahay. Marka tashbiihaas yacni waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa mushabbahii xaalkiisii ayaad kashfinaysaa weyan oo bannaanka soo dhigaysaa wey. Yacni muluugtii baad ka kor noqotay, waxaa weeye annaka tafuuqu lmuluuka, boqorradii baad ka kor noqotay. Wa xaaluka macahum, yacni adigoo xaalkoodiina maarata ayaga la mid ah. Waxaaluka macahum markii ayaga loo fiiriyo xaalkooda ka xaali shamsi maca alkawaakibi baa la mid ah. Adiga hadalkaasay leeyihiin, macnaheedu waxa waaye yani boqorkaas buu rabaa xaalkiisa inuu muujiyo ou kashfiyo, mushabbahii inuu muujiyo weya. Marka qoraxdii kale aad la mid tahay buu leeyahay. Kaana waxaa la yidhaahdaa waa bayaanu wa kashfi xaali mushabbah la yidhahdaa, bayaanu wa kashfi xaali mushabbahi ayaa la yidhaahdaa weya. Ka saddexaad waxa weeye waa tasyiinu lmushabbah. Mushabbihii baa rabtaa inaad qurxiso. Maxaa u qurxinaysaa? Liyurqaba fiihi, in la jeclaado ee dadku jeclaadaan dartii ayaad u qurxinaysaa. Maalan wuxuu kugu mithaalinayaa uu leeyahay yacni ka tashbiihi alaswadi bimuqlati adabyi buu yidhi. Qof madow waa madow yahay soo maha, midabka madowga ah, midabkiibaa waxaa rabtaa inaad dadki jeclaysiiso, midabka madow baad rabtaa inaad dadki jeclaysiiso. Markaasaa waxaa ku shabahaysaa yacni eelada bahasha la yidhaha dabyiga, ma arkaysaa isheedii barta ku taallo oo kale inay la mid tahay. Maxaa yeelay carabtu isku ammaanaan maarata muqlat dabyi baa la yidhahda. Muqlada waxay ku tilmaamaan mooy baa la dhahaa, mooy bay dhahaan sida markii Soomaaliya lagu fasiro, isha mooygeeda bay dhahaan. Yacni meesha hoose bartaasay kala mid tahay xagga yani midabkaa weeye. Marka adigoo yiri weeyaan, adigoo oo yiri oo kaleeto wajhu lswadi, ninka madow wejigiisu ka muqlati dabyi, yacni wuxuu la mid yahay muqlat dabyi, eelada mooygeeda, isheeda mooygeedoo kale ayuu la mid yahay xagga jamaalka iyo quruxda, saasoo kale ujeedaa. Marka maxaa rabtaa? Waxaad rabtaa mushabbahii inaad qurxiso si loo jeclaado, liyurqaba fiihi, in la jeclaado daraaddeed ayaad u samaynaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aw taqbiixihi, taqbiixi lmushabbah wey. Tii hore waxay ahayd yacni maaragtay tasyiin bay ahayd, waad qurxinaysa. Hadda inaad fool xumayso mushabbihii baad rabtaa, mushabbihii laftiisa baad fool xumaynaysaa si looga cararo. Maxaa u fool xumaynaysaa? Liyurqaba canhu, in la naco laga tago ayaad u waxaynaysaa. Markaasaa waxaa leedahay, wuxuu ku yidhi yacni sida naxwu yadxaku kalqirdi baa tiri, hebel fulaan ninka la yidhaahda yadxaku kalqirdi, sida daayeerka oo kale ayuu u qoslaa, daayeerka qosolkiisa oo kale uu leeyahay baad odhanaysa. Marka waa yacni inaad dadkii ka ceyrisaa doonaysaa wixii oo la nacbaysiiyo, taqbiix ku samaysid. Marka fulaanun yadxaku kalqirdi baa la yidhahda, saasaad odhan. Kaana marka waxa weeye waa qofkii mushabbaha ahaa oo xaalkiisii aad taqbiixinayso, ood fool xumaynayso si looga cararo, dadka uga tagaan, oo ninkaas sida daayeerada u qoslaa oo kaleeto haddii la yidhahdo qosol daayeer buu leeyahy.
Waxay yidhahdaan ninkaa la yidhahda Ibnu Khalduun, waa taqaanaa, almuqadima iskale, waa nin maasha Allah, yani aad iyo aad markaa akhrisid kitaabkiisa almuqadima aad iyo aad u qiimo badan, meel wuxuusan taabanayn male. Markuu dadka maaragtay ajnaasta dadka ay leeyihiin ka hadlaya, qirdigaasaan ku keenay, moogtahay, wuxuu leeyahay qof walbaaba cunnada ou cuno, waxa isaga cunno uu ka dhigto, hilibka ou cuno ayuu sifadiisa yeeshaa buu leeyahay. Maalan wuxuu leeyahay carabtu waxay cunaan geela, dadka carabta ah geelay cunaan buu leeyahay. Markaasay fa akhaduu minha alghayra waalghilda. Carabta maadaama ay cunaan geela cunaan, cid kastoo geela cuntoo dhanba waa la mid, khayrada iyo masayrka oo uusan u adkaysan karin waxa xun iyo khildada halkaasay ka qaadeen, hilibkaasay ka qaadeen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Turkiga markuu ka hadlay atraagta, wuxuu leeyahy walatraaku ta'kulu alkhuyuula, fardahay cunaan buu leeyahy, faraska atraagtu fardahay cunaan. Fa akhaduu minha asharaasata waalquwa, xoogga iyo sharasnimada oo maaragtay adayga iyo dagaalka halkaasay ka qaadeen buu leeyahay. Xagga dagaalka dad ku sarreeya weeyuu leeyahay. Marka sharaasada iyo sharnimada iyo awooddaba fardahoo la cunay ka timaadaa buu leeyahay. Markuu uu cadaanka ka hadlayay, faranjiga markuu ka hadlayay, wuxuu leeyahay wa akala alifranju alkhinziira buu leeyahay, doofaarka ayay cunaan dadka cadaanka ah. Fa akhaduu minhu dayaafa, dayuusnimada halkaasay ka qaadeen uu leeyahay. Yacni khiiro ma leh, khiiro ma laha. Waxaa laga yaabaa odagii iyo habartii guriga joogo, gabadhiisii ilmihii ou dhalay oo boyfriend wadata inay la nooshahay, uunan qabin, boyfriend baa la nool, hal wiilkii girlfriend buu wata, halkaana kula nool yahay, ma ka khiiroonayo. Waxaa dhici karta naagtiisa inay soo sinaysato oy saaxiib kale leedahay, khiira ma jirta buu leeyahay. Waxay ka qaadeen khansiirka ay cunaan. Maxal shaahidkayga marka waxaa waye, wuxuu leeyahay wa akala zinju alquruuda wuxuu leeyahay fa akhaduu minhu xuba arabi, yacni zunuujta dadka la yidhaahdo zinjiga waxay cunaan buu yidhi daayeeraday cunaan, daayeerkay cunaan buu leeyahay. Sidaa darteed bay ciyaarta iyo qosolka iyo maarata sida daayeerkii oo kale ayay maarata halkaas ka soo qaateen buu leeyahay. Hadda bal dadka madow fiiriya, dadkeenna madow markaa fiirisaan, intooda badan banooniga ayagaa number one ah, feerka ayagaa ah, orodka ayagaa ah, wax walba ayagaa number one ah, soo ma jeed? Qosolka iyo riwaayadaha la dhigaayo iyo waxaa la yidhaahdaa muusikada maarata kalaabyada laga qayliye iyo kulli waa Afrikaan, dad badow wa. Marka wuxuu leeyahay hadalka uu sheegay, yacni qarniga u ahaa ma dhowey ninkan, daanyeerada ay cunaan bay ka keeneen uu asalkiisii wey. Marka fulaanu yadxaku kalqirdida waa taqbiix wey. Marka ninkaana taqbiix uu maarata arrinta u suuraynayo. Midda kale oo midda shanaad waxa weeye ow tawdiixu suuratihi, mushabbaha suuradiisii oo la caddeeyo, mushabbaha suuraddii ou lahaa la caddeeyo weeyaan. Taana wuxuu ku tilmaamay markaa shay majhuul ah oo aan macnihiisa la garanaynin aad shay macluum oo la yaqaano ku tashbiihiso yaa la yidhahdaa. Wuxuu kugu mithaalinayaa maalan qof aan aqoonin bahalka la yidhaahdo haramcadka la yidhaahdo, annamir ama shabeelka la yidhaahdo, yacni ma yaqaan, see u og yahay buu leeyahay. Marka wixii ma garanayo markaasuu, laakiin wuxuu yaqaanaa bisadii ama muklaashi buu yaqaanaa ama yaayuurtii ayuu garanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay annamiru kalqiti buu odhanaya, yacni waxa weeye shabeelku ama bahalka haramcadka la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay mukulaashii ama bisadii buu la mid yahay, saasoo kale u odhanaya. Marka kaasna aqraadu ka mid yahay oo shaygii mushabbaha ahaa haddii lagu tashbiihiyo shay majhuulo uusan garanaynin mushabbahu bihigii ayaa iyadana la yidhahda tawdiixu suuratihi, suuradiisa oo la caddeeyay ayaa la yidhaahdaa. Marka intaas ayuu tashbiihii musanifka kaga soo baxay. Waxaan akhrinaynaa marka sharaxa un baan wadaynaa maadaama aan matniga hore u sheegnay. Aliidaaxan ka bilaabeen. Aliidaaxu bimacnaa sharxu weeyaan. Wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu: altashbiihu naxwu Muxamedun kalbadri fi ljamaal. Yani tashbiiha oo shay shay loo ekaysiiyaa arkaantiisii oo kaamil ah waa Muxamedun kalbadri fi ljamaal. Muxamedun waa mushabahi, albadru waa mushabahu bihigii, kaaftu waa adaatu tashbiihi, fi ljamaalina waa wajhu shabahi. Xagga qoraxdii badarkii ee dayaxii, Maxamed dayaxii buu la mid yahay, xagga quruxda buu kala mid yahay, jamaalka buu kala mid yahay, arkaantiisa oo la dhammaystiro weeye.
Wa arkaanuhu, arkaanta uu leeyahay tashbiihuna arbacatun, afar wey. Almushabbahu waa mushabbih kii wax u ekaanayey wey. Waaladaatu adawaadkii wax lagu tashbiihinayey weya, sida alkaafu buu ku yidhi, iyo kaana iyo mithlu iyo naxwu iyo shibhu iyo kuwaasoo dhan baa la mid ah baa la yidhahda. Iyo wanaxwihimaa buu yidhi, labadan kaana iyo mithlu markuu kuu sheegay kaafka, wanaxwihimaa buu yidhi, wixii lamida oo naxwdii iyo shibhu iyo wixii lamida weeye. Kan saddexaad waa almushabbahu bihi walmushabbahu bihi. Kan afraadna wajhu shabahi wey, hore usoo sheegnay. Waxaa afartii marka wuxuu noo qaadayaa oo arkaantu markii qaar ay wada joogaan ama qaar maqan yahay ama ay wada joogaan ayuu noo sheegaya. Wuxuu yidhi: faidaa dukirat alarkaanu alarbacatu, afartii rukni, afartii tiir haddii la sheegaa dhammaantood, kamaa fi lmithaali, tusaalihii aan soo sheegnay weeye, Muxamedun kalbadri fi ljamaali, soo maaha? Kamaa fi lmithaalida, mithaalkii lasoo maro kugu ishaaraya, fa huwa tashbiihun mursal, tashbiih mursala la yidhaahdaa. Fain xudifat aladaatu, adaatu tashbiihi oo kaafkii iyo ama kaanadii ama maaragtay miludii ama naxwi iyo shibhudii markaa goysana, fahuwa mu'akadun, tashbiih mu'akad baa la yidhahdaa. Fain xudifa wajhu shabahi, wajhu shabah haddii la gooyo qaabka iska shaabahayeen waxay isaga ekaayeenna, fa huwa mufasalun baa la yidhahda, tashbiih mufasala loo yaqaano. Naxwu wuxuu ku yidhi: annaxwu lillisaani kalmilxi fi acaami. Annaxwu naxwihii, naxwadii oo lillisaani luqadii u sugnaatay, kalmilxi bay la mid tahay, yacni cusbadii oo fi acaami cunnada dhexdeeda ahaatay. Hadda maxaa maqan? Wajhu shabhii baa go-an. Kalmilxi mushabahii mushabahu bihi waa noo yaalaan iyo adaatu tashbiihi waa hayna, laakiin wajhu shabhii baa go-an weeyaan. Marka fi acaami waxa weeye, fi acaami yacni fi lxusni bay kala mid tahay weeyaan. Leanna waxay yidhaahdaan naxwadu haddii ay aad qofka uu u barto oo xadkeeda uu ka gudbaayo, yacni sida raashinka marka cusbada laga badiyoo kale, sooma kharaaraado oo xumaada marka cusbada laga badiyo, saasoo kale oo noqdo. Haddaan cusbo lagu darinna raashinkii ma fiicna, ma hagaagsana. Marka waxaa la rabaa qofku inuu xoogaa un caamilkiisana ka fahmo wuxuu fahmi karo naxwadii uu ka akhristo, yacni inuu cumrigiisa ku dhumiyana dhib bay u keenaysa, waqti dheer oo inta qaato cumrigiisa ku baabiyana lama rabo. Taasoo kale wey. Waxay yidhahdeen: wاlnaxwu mithlu lmilxi in alqaytahu fii kulli sinfin min tacaamin yuxsinu baa la yidhahda. Annaxwu naxwihii mithlu lmilxi buu la mid yahay. Waa beyt weeye gabay ah, nin la yidhi Isxaaq ibnu Khalaf ayaa iskale beytkaas. Wanaxwu mithlu lmilxi buu la mid yahay in alqaytahu haddii aad ku riddo fii kulli sinfin nooc kasta kulligii oo min tacaamin cunno ahi, yuxsinu u hagaajiya. Waxaad ku riddo waa hagaagaya wey. Marka xagga xusniga iyo dhadhanka macaan ayuu kala mid yahay raashinka kala mid yahay naxwadii xagga luqada markii loo eego. Fain xudifa haddii la gooyo wajhu shabahi waladaatu, wajhu shabhi iyo adaatu tashbiihi haddaa isla jartana, fa huwa baliiqun, tashbiih baliiqa la odhanaya, waa midka ugu qaweysan uguna xooga badan weya. Wa huwa aqwaaha naxwu Muxamedun badrun baa tahay. Muxamedun badrun, Maxamed ninka la yidhaahdo waa dayax wey. Kaaftii adaatu tashbiihi waad goysay, wajhu shabihina waa jartay, xagee buu kala mid yahay? Ma aadan tashbiiha ugu qaweysan waa kaasaa la yidhahda. Wuxuu yidhi: walmushabbahu iyo walmushabbahu bihi, labadaasi waa tarafaankii wey, labadii taraf, mushabbah iyo mushabbahu bihigii. Imaa an yakuuna inay noqdaan xisiyeyni, kuwa maxsuusahoo la taaban kara inay yihiin. Shantii aan garanayna sooma alxawaas alkhamsa aan hore usoo sheegnay, waa yacni gacantii iyo carabkii oo dhadhankii ah, dhegtii iyo afkii iyo sankii, shantaas ayaa alxawaas alkhamsa la yidhi. Xawaas alkhamsa waxaa lagu dareemi kara wey, kalyadi waalcayni wallisaani waaludni waalanf. Hadday xisiyeen noqdaanoo wax la taaban kara ay yihiin, ma la arki kara ay yihiin, ama la urin karo ama la maqli kara ay yihiin, waxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay hadday noqdaan ka tashbiihi alkhadi bilwardi wey. Ima an yakuuna xisiyeen inay noqdaan laba xisiyo maxsuusa oo alladii yudraku bilxawaasi wey. Xawaas alkhamsa waxaa lagu dareemi kara wey, kalyadi waalcayni wallisaani waaludni waalanf. Ka tashbiihi alkhadi bilwardi baa la yidhahdaa. Khadiga waa dhabankii wey. Dhabankaas ayaad dhinaca qofka uu leeyahay daankiisii ayaad ku shabahaysaa geedkan wardiga ubaxa la yidhaahdo oo kale ku shaabahaysaa. Ubaxa waa ubaxa wardi marka la waa markuu guduudan yahay weeyaan, ubax guduudan oo kale. Markaasaa leedahay gabadhaad ammaanaysa, waxaa leedahay Yani khaduhaa kalwardi baad dhahaysa, khaduhaa kalwardi, wardigii wax la taaban kara wuu yahay, khadkiina khadigiina waa la taaban kara, dhabankii shay la taaban kara, labadiiba waa xisi weeyaan. Taasoo kalea la mid. Waljildi annaacim, wa ka tashbiihi jildi annaacimi bilxariiri, jirkii jilicsanaa, yacni jirka jilicsanoo lagu tashbiihiyo, loo ekaysiiyo xariirtii loo ekaysiiyo kale wey. Markaasaa leedahay fulaana jilduha kalxariir, yacni maqaarkeedu jirkeedu wuxuu la mid yahay sida u jilcan yahay xariir oo kale ayuu la mid yahay. Taasoo kale hadduu xisiyeen noqdo waa kaa weeyaan. Aw caqliyeyni buu noqdaa, ima an yakuuna xisiyeyni aw caqliyeyni, laba wax macnawi oo noqdaayo aanan xaasada lagu dareemi karin, laakiin macna ahaan lagu garanayo. Wuxuu ku yidhi ka qowlika aad tidhaahda wey alcilmu xayaatun, cilmigii waa nolol. Markaa tira alcilmu, cilmigii shay macnawiya wey, wax la taaban kara maaha, xayaatadiina shay macnawiya weeyaan. Aljahlu kalmowti, alcilmu kalxayaati iyo wixii lamid ah weeyaan. Aw axaduhumaa, ama midkood xisiyun inuu noqdo, walaakharu caqliyun, cagsi labadoodii mid baa wuxuu noqday mid xisiyo maxsuusoo la taaban karo, kan kalena macquuloo noqdayoo shay macno ahaan lagu fahmayo wey. Ka tashbiihi almowti bisabci, mowtkii oo loo ekaysiiye sabci oo la yidhaahdo almowtu kasabc la yidhaahdo wey. Aw alkhuluqu alkariimu bilcitri, dabeecaddii wanaagsanay inaad ku shaabahdo catarkii ku shaabahdo ayaa leedahay. Alkhuluqu alkariimu kalcitri baad dhahaysa, sida ay dabeecadda fiican siday u wanaagsan tahay waxay la mid tahay catarkii oo kale la mid tahay, odeeg bay la mid tahay weya. Intaasna wuxuu kaaga soo baxay tarafaankii wey. Anwaacu tashbiihu kuu gelayaa wey. Anwaacu tashbiihi afar buu meesha noogu sheegay, laakiin saddex baa weynka kale tashbiih taswiya unbaa la yidhaahda. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay musanifka anwaacu tashbiihi raqam waaxid waxaa weeye tashbiihu tamthiil. Tashbiihu tamthiila la yidhahda. Tashbiihu tamthiil waa maxay? Maa kaana, isagaa kuu sheegay, wahuwa tashbiihu tamthiilku maa shay weeye kaana ahaaday, kaana wajhu shabahi oo fiihi dhexdiisa ou ahaaday muntasacan mid laga soo siibtay oo laga soo saaray min mutacadidin, shay tiroobay oo tiro badan lagala soo dhexbaxay. Waa beytka hore aan u sharaxna weeyaan, ka qowli Bishaar ibni Burdi Alcuqayli beydkiisii oo kale weeyaanuu yidhi kaana muthaara anaqci fowqa ru'uusina wa asyaafana leylun tahaawa kawaakibuh uu yidhi. Kaana muthaara naqci, boorkii kicitaankiisii oo kaco hawada uu galo isqabsaday markii dagaalka macrakadii lagu jiro, boorka cirka aaday oo fowqa ru'uusinaa madaxyadanada korkeeda ahaaday, iyo wa asyaafanaa seefaheennii aan cadowga oo ayagana fowqa ru'uusi lacdaa'i ahayd wey, cadowgii ru'uustoodii korkooda ahayd, waxaabaad moodaa leylun baad moodaa habeen oo mugdi ahoo tahaawa kawaakibuhu xidigihiisu ay soo hoobanayeen soo daadanayeen ayaabaad moodaa buu leey. Marka wuxuu yidhi walmushabbahu, beytka hore usoo sharaxnay, walmushabbahu mushabbihii huna markaan halkan joogno iyo walmushabbahu bihi wixii loo ekaanayey, kii loo ekaanayey labaduba murakabaani wey, waa laba shay baa la iska dul saaray. Wa wajhu shabahi, wajhu shabahina cibaaratun weeyaanoo cibaaro oo can hay'atin muntasaca, hay'a oo lasoo siibtay oo laga soo saaray min umuurin mutacadida, arrimo tiroobay laga soo saartay, taasoo tusawiru suuraynayso ajraaman laamica, jurmiyaal oo ifaya suuraynayso. Jurmiyada ifaya waa kuwa, waa suyuuftii oo birqaysay markay isku dhacdo seefaho yacni ay ifayaan, iyo xidigihii soo daadanayay iftiinkaas ayay matalayaan, taasoo ajraamtaas laamicada ahoo mutafariqatan kala tagtagsan oo tatasaaqadu soo hoobanayso fii jawaaniba shayin, shay dhinacyadii oo mudlimun madow, oo ah habeenkii mugdigiisii iyo maarata boorkii iyo khubaarkii mugdigiisii dhexdiisa kusoo muuqanaysa wey. Taasuu ku yidhi. Marka hadduusan noqonin yacni maxaa la yidhaha tashbiihu tamhiilka, hadduusan wajhu shabah uusan noqonin hay'atun muntasaca min umuurin mutacadida hadduusan noqonin laguma magacaabi karo tashbiihu tamhiil, lama ohan karo wey. Fain lam yakun kadalika, hadduusan sidaan kuusoo sheego uusan ahayn, falaysa bitamhiilin, tashbiihu tamhiil lagu magacaabi maayo. Kan labaadoo tashbiihu dimni, tashbiihi dimnigana waa midka aanan suuraddii ou lahaa tashbiiha lagu yaqiinay macruufada ahayd aanan loo siyaaqaynin ayaa la yidhaahdaa.
Ka qowli Abi Ayib Almutanabi hadalkiisa uu yidhi wey: waman yahun yashul ilhawaanu calayhi maa lijurxin bimayitin iilaamu. Waman yahun, qofkii dulloobo, yashul ilhawaanu, dulliga ayaa u sahlanaanaya, calayhi dushiisa, maa lijurxin, nabar uma sugnaanin, iilaamun, dhaawac iyo nabar, iilaamun, danqasho, xanuun uma sugnaanin, oo xanuun oo danqada nabarka uma sugnaanin, kaasoo bimayitin fii mayitin, meyd ku sugnaado. Meyd qof dhintay nabar ku yaallo markaa taabato, nabarkaasi meydkan ma xanuujinayo, leanna ruuxdii waa tagtay. Bani aadamka shaygii sharafta badnaayo ku dhex jiray ruuxdii baa ka baxday, maqaar baa halkan iska, hilib baa halkan iska yaallo, marka si kastaba xanuunsan maayo weeyaan, ma xanuunsanayo. Sidaasoo kale muusan sida meydka uunan u xanuunsanaynin, qofka yaa qofka dulliga ku dhex koro oo ku u sahlanaatana aanuan ka danqanaynin, dulligaas uusan ka danqanaynin wey. Marka tashbiihii mushabahii mushabahu bihigii labadiiba yacni suuraddii looma soo saarin oo tashbiihu lahaa ee macruufka ahayd, laakiin waxa waa siyaaqa ayaa laga fahmaya, waa tashbiih dimni baa la yidhaha. Isagaa kuu fasiraya, wuxuu yidhi: faqad shabaha, wuxuu shabahay shaacirkii, yani wuxuu ku shabahay man qof buu tashbiihiyey, qofkoo tacawada ka caado dhigtay cala alhawaani, dulligii iyo ihaanadii, oo wasaara noqday laa yata'allamu, mid aanan xanuunsanaynin dulligan iyo ku dhex jiro xumaanta aanan ka danqanaynin, iyo wuxuu maarata ku shabahay bilmeyti, mid meydahoo dhintay, alladii laa yata'allamu, aanan ka xanuunsanaynin, min jurxin, dhaawac soo gaaray, nabar soo gaaray iyo boog ku taalla aanan ka xanuunsanayn. Walaakinahu shaacirkuse lam yasuq, ma uusan dhalaalinin oo ma uusan siiqaynin, daalika tashbiihan dimniga ihi fii suuratin min suwari tashbiihi uma uusan dhalaalinin weeyaan, tashbiiha suurooyinkiisa almacruufati la yaqiinay ma uusan ku soo saarin, bal jacala dalika dimnan buu ka yeelay weeyaan, mid dimni ahaan lagu ogaanaya buu ka dhigay. Ka saddexaada tashbiihu almaqluuba la yidhahda, tashbiih maqluuba ayaa la yidhaahda. Tashbiiha maqluubka waa kee? Idaa cakasa almutakalimu, qofkii mutakalimka haddii uu dabagediyo tarafay tashbiihi, tashbiiha labadiisii taraf hadduu dabagediyo, sumiya waxaa lagu magacaabaa maqluuban, mid la dabagediye baa lagu magacaaba. Yacni mushabihiiba mushabahu bihi ka dhigi, mushabahu bihigiina mushabah buu ka dhigayaa wey. Ka qowlika aad tidhaahdid wey: albadru ka Muxamedin. Maxaa la rabay in la yidhaahdo? Muxamedun kalbadri in la yidhahdo, soo maa? Oo mushabihii Muxamed laga dhigo, mushabahu bihigiina bederkii laga dhigo, saasuu asalku ahaa, soo maahayn? Waa dabagedinay. Markaasaan nidhi dayaxii laftiisii ayaa Muxamed oo kale ah, Muxamed oo kale ah, taasoo maqluubaa la yidhahda, waa tashbiiha maqluubka wey. Wa qowlu shaaciri wey, ninkii shaacirka hadalkiisii uu yidhi, Maxamed ibnu Wahayb Alcaa'id baa la yidhahdaa: wabada asabaaxu kaana guratahu wajhu lkhaliifati xiina yumtadaxu. Wabada sabaaxu, subaxii baa muuqday oo iftiimay, kaana waxaad mooddaa, kaana guratahu, subaxa iftiinkiisa bariirtiisiibaa waxaad moodaa, wajhulkhaliifati baabaad moodaa, khaliifka ninkii maarata amiirka ahaa wejigiisii sida u ifayoo kale ayaad moodaa, xiina yumtadaxu, markii la ammaano maarata ninka khaliifka markii la ammaano sida uu farxayo wejigiisa u ifayo, dayax waa berigii baabad moodaa ninkaa wejigiisa inuu shaabahay. Maxaa la rabay inuu tashbiih ka dhigo? Ninkan markii la ammaano boqorka ahi sida wejigiisa u ifayo iyo wuxuu shaabahay u ekaaday subaxii oo iftiimayay in meesha la dhihi lahaa uu dabagediyo, subaxii laftiisa wuxuu ka dhigay mid maaragtay boqorkii wejigiisa u ekaaday oo kale uu ka dhigay wey. Waxay ku mithaaliyeen qur-aanka oo kale, mushrikiinta markii ay ribada banaysanayeen maxay dhaheen? Qaaluu inama albaycu mithlu riba bay dhaheen, inama albaycu mithlu riba, beecii ayaa wuxuu la mid yahay mithlu riba, waa tashbiih maqluuba wey. Waxay ahayd bay leeyihin inay waxay rabeen inay qaradkoodu wuxuu ahaa waxa weeye ribadu inama ariba mithlu lbayci inay dhahaan, beecay la mid tahay inay dhahaan, waa noo xalaal inay yidhahdaan bay ila saasay u jeedaan, ribadan beecii bay la mid tahay, bal ayadaaba ka ribx badano, qofku maba khasaarayo muraabiga, qofka muraabiga maba khasaaro, soo ma ogi? Qof haddaad aragta tijaaran gelayaa leh haddana aniga ma khasaaro dhahaya, waa muraabi. Sida hadda bunuugtan hadda la baxday, bunuug islaamiya la baxday oo kale, ma khasaarna yidhahdaan, khasaaro ma ogolin. Tijaaraan gelayaa, waxaa la rabaa markuu qofku tijaaro iyo ganacsi gelaya, businesska fi shariica alislaamiya, waa inuu noqdaa qaabil lilribxi waalkhasaara, inuu khasaari karo, inuu faa'iidi karo. Inaad khasaarto khasab maaha.
Inaad khasaarto khasab maaha, laakiin waa ina curda lilkhasaara aad tahay, khasaari karto, khasaare ay ku geli karto. Laakiin aniga waxay khasaare igu soo geli lahayd oo dhan baan iska xirxiraya, ma khasaarana ma ogoli, ribx keliyaha rabaa. Waa qaabkii muraabiinta ay ku shaqaysan jireen weeyaan. Marka qaabkaasi waxay rabeen inay dhahaan inama aribaa mithlu lbayci bay rabaan inay yidhaahdaan, bal iyadaaba ka reebxe badan tanaaba ahayd, maxaa loo xarimaya inay dhahaan. Marka tashbiiha maqluuba la yidhahda. Wa huwa tashbiiha maqluubka ihi nawcun min albalaagati, nooc oo balaaqada ka mid ah weeyaan, tariifun weliba aad u macaan oo fiican, tariif oo cusub oo wanaagsan weeyaan, yacni aad u wanaagsan weeyaan, kaasoo yufdi gaarsiinayo ilaa darbin min albalaagati almaqbuula, balaaqa la aqbalo noocyadeeda ku gaarsiin karo, darbigeeda yani anwaacdeeda ku gaarsiin karo. Tii marka kii oo tashbiihi taswiya ayuu kugu daray. Waqad yushabbahu in la shabaha la arkaa shay-un waaxidun, hal shay oo keliya, bishay-ayni, laba shay in lagu shabahayo, fa aktar wax ka badan, ka qowlihi qowli shaacir, ninkii shaacirkaa hadalkiisa uu yidhi sudqulxabiibi waxaalii kilaahumaa kalayaali buu yidhi. Sudqulxabiibi, sudqiga waxaan nidhi waa dhabanka tinta madooba ku taalla baa la yidhaha, halkaa garka meesha ka soo baxda baa la yidhaha. Sudqulxabiibi yacni qofka aan jeclahay sudqigiisa, meeshaa dhabanka dhafoorka la yidhaahdo tinta ka soo baxdaahi, qofkaan jeclaa waxa weye tintiisu ka layaali habeenkii bay la mid tahay, waxaalii aniga xaalkaygana ka layaali bay la mid tahay. Labadii shaybu wuxuu ku matelay oo habeenkiiya laba shay oo ku tashbiihiyey, soo ma jeedi? Marka sudqulxabiibi iyo waxaalii aniga xaalkayga soo u madoow yahay, kilaahumaa labaduba ka layaali bay la mid yihiin, habeenadii bay la mid yihiin buu leeyay. Intaasna wuxuu kaga soo baxay anwaacu tashbiihi. Aqraadu tashbiih, tashbiiha qaradadiisii buu inta noo sheegaya. Algaradu min atashbiihi, tashbiiha qaradka laga leeyahay, yacuudu fi lgaalibi, sida badan wuxuu u laabtaa ila lmushabahi, mushabaha loo celiya. Imaa muxuu noqdaa? Imaa libayaani imkaanihi, imkaanu wujuudihi yacni helitaanka jiritaankiisa suuroobidiisa oo la caddeeyo, kamaa fi tashbiihi dimni, waa beydkii aan kugu mithaaliyey, fain tafuq ilanaama wa anta minhum faina almiska bacdu dami alghazaali diyo kale wey. Wa imaa libayaani xaalihi inuu noqdo xaali mushabahi wey, ka qowli naabiqata kiisa uu yidhi fainaka shamsun waalmuluuku kawaakibun idaa talacat lam yabdu minhuna kowkabu. Fainaka adiga shamsun baa tahay, ka shamsi baad la mid tahay wey, waalmuluuku boqoraduna kawaakibun kalkawaakibi bay la mid yihiin, waxay la mid yihiin xidigihii bay la mid yihiin. Idaa talacad markay qoraxdu soo baxdahay, lam yabdu muuqan maayo kowkabun xidig oo minhunna xidigihii ka mid ah, ma daahiri karo, waa qarsoomayaan kulligood. Sidaasay muluugta dhan aada uga sarraysa ay u qarsoomayaan buu leeyihi. Yani musanifka wuxuu leeyay faqad araada shaaciru wey an yubayina inuu caddeeyo xaala almamduuxi, kii uu ammaanaya xaalkiisa inuu caddeeyo, wa huwa almushabbahu, kan la wax shabahayo weeyaan, maca almuluuki buu inuu ku shabaha buu doonayay, biannahu ina alamra washahniye laa duhuura lahum macahu, laa duhuura muuqasho oy muuqdaan lahum uma sugnaana muluugtii macahu boqorkaas la jirkiisa ma muuqan karaan buu leeyahy. Wa ima litasyiinihi, qurxintiisa oo liyurqaba fiihi in la jeclaa dartii loo qurxiyo, ka tashbiihi alaswadi, ninkii madoobaa oo yani wajhu laswad lagu shabaho bimuqlati dabyi, eelada yani maaragtay ama maaragtay cawshaasi waxaa weeye isheedii mooygeedii lagu shabaho oo kale wey. Aw taqbiixihi, wa ima litaqbiixi aw litaqbiixihi, yacni foolxumayntiisa xumayntiisi la xumeeyo, liyurqaba canhu in laga cararo, naxwu qowlika aad tidhaahdo wey yadxaku kalqirdi, fulaanu yadxaku kalqirdi buu u qoslaa weeyaan, sida daayeerkii oo kale u qoslayaa oo kale. Aw tawdiixi suuratihi, ama litawdiixi suuratihi inaad u samayso suuradiisa caddaynteeda la caddeeyo, xiinamaa tushabbihu markaad shaabahayso majhuulan mid qarsoon oo la garanaynin sida namirkii oo kale, bimacluumin mid la yaqaano oo bisadii ahayd lagu shabahayo weeye. Ka qowlika aad tidhaahdo wey liman laa yacrifu namira, qofka aanan namirka garanaynin, shabeelka ama haramcadka aanan garanaynin, aad ku tiraahdo annamiru kalqiti, wuxuu la mid yahay yacni bahalkii shabeelkii ama haramcadkii bisada oo kale iyo mukulaasha ama yaanyuurta ayuu la mid yahay oo kale aad tidhaahdo wey. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.